Noo soo jeediyo sheikheena saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Waxaad codkaaga ku reebi kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612-314-6481, ama waxaad qoraal kusoo diri kartaa abudalxa1@gmail.com. Barnaamijku, walaalayaal, waxa uu idinkaga kala imaanayaa Minneapolis oo uu fadhiyo Engineer Mukhtaar Abudacwa, Toronto Canada, Abu Qawzan Ohio Columbus, iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa oo isagu jooga Scandinavianka Odense. Dib haddaan u bilaabo barnaamijka, Sheikhuna Alfaadil, gabadha ugu horeysahay waxay leedahay: nin ayaan guursaday Afrika jira, halkan ayaan aniguna joogay dalalka reer galbeedka. Marar badan wuxuu iga qariyey, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil, eheladiisa inuu ibaro. Anigoo isu dayey inaan sumcad ka samaysto eheladaas, hooyadii iyaan lacag u diray, ayay leedahay, iyo dad qaraabadiisa, hase yeeshee ma aanu gaarsiin, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil, lacagtaas. Dhibaataduse way sii ballaaratay markii aan tegey meeshii uu ku noolaa, wuxuuna ii sheegay inaysan suurtagal ahayn inaan gurigiisa kula noolaado. Wax sababa oo aan ku qancana iima aanu sheegin, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Lacagtii aan ku talagalay muddo 3 bilood ah ayaan ku talagalay, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil, in aan la joogo, laakiin markii aan hotel degnay ayay lacagtii iga dhamaatay. Waxaanan weydiistay in uu nakabo maadaama aan fasax aan kula joogo haysto. Jawaabtiisii waxay noqotay, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil, waan aqaanaa sida aan u qaato boorsadeyda. Sidaasi darteed, aniga oo aada u niya jabsan, lacagtiina ay iga dhamaatay, ayaan dib usoo laabtay oo halkan ayaan kusoo laabtay. Aad ayaan uga shakisanahay inaanu daacad ahayn, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Maxaad igula talanaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Marka hore ee la wada sheekaysanayo, qayb badan bay ka tahay isbarashada iyo qofkan asagaa in la iska baaro, qofkan qofka uu yahay iyo nooca uu yahay iyo dabiicaddiisa iyo gacan adeegiisa iyo diiqsinimadiisa. Yaa yaqaana, yuu saaxiib la yahay, intaasoo dhan iyo waxa lamidkaa in marka hore layska baaro waxay keenaysaa in arrintan oo kale laga badbaado. Ehelkiisa inuu ibaro waa uu diiday. Shaki waxaan ku jirin ehelka waxa la isu guursanayo inay qayb ka tahay inay eheladu isbartaan, qaraabadu inay isbarato, wiilka aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo adeeradii in la barto, gabadhana sidoo kale. Waxaa lagaga badbaadi karaa arrintan oo kale markay dhacdo. Maxaa yeelay qofka haddaan ehelkiisii uusan ku barin, hadhowta yaa looga dacwoon karaa, yaa lagala xaajoon karaa?